Magacayda waxaa waaye Cabdulaahi Aadan. Waxaan ahay program manager Save the Children. Meeshan maanta waxaan u imaanay inaan daahfurno program loogu magac daray ilmaha inay ku noqdaan iskuulka, afka qalaad lagu dhaho Watoto Warejee Shule. Waa mashruuc ay fund garaynayso dowlad UNICEF, iyadoo iskaashanayaan dowladda Kenya iyo Save the Children. Mashruucan wuxuu ka hirgelayaa lix subcounty: Wajir North, Buna, Korondile, Habasweyne, Sabuli. Waxaa la rabaa in lagu soo celiyo ama la keeno iskoolaha 12,000oo ilmood oo hadda bannaanka joogaan. Wajeer County waxay ka mid tahay meelaha ilmo badan ay ka maqan yihiin iskuullaha oo iskuul la keenin weligood. Marka mashruucan wuxuu ka mid yahay mashruucihii horaan ama mashruucaha hadda socdaan oo dowladda xafiiska County Director of Education uu daadihinayo, uu ka wado subcountiyaasha kale, Tarbaj West, East yuu la mid yahay mashruucan. Sidaan horan u sheegay, lixda subcounty aan sheegay ay Save the Children ka hirgelinaysaa, ayagoo gacmaha isqabsanayaan dowladda dhexe, county government ee Wajeer iyo bulshada.
Saameynta abaarta ay ku keentay xagga waxbarashada?
Dabcan abaarta waxay keentay saameyn weyn xagga waxbarashada. Ilmo badan baa iskuulaha ka tegey, waayo ayagoo familkooda la socdaan oo u guurayaan meelaha kale. Waxaa dhacday ilmo qaar inay iskuulla imaanin, waayo cunto la'aan darteed. Isku soo duduub, abaarta way saamaysay tacliinta, qaas ahaan Wajeer County waxbarashadeeda.
Waalidiinta baaqa u jeedinayso?
Waalidiinta baaqaan u jeedinayna waxaa weeye ilmaha waa inay iskuullaha ay keenaan. Ilmaha way akhrisan karaan cilmigan maadiga iyo cilmigan diintaba, waayo ruuxa cilmiga maadiga iyo cilmiga diinta isku darsaday waa wuu ka sarreeyaa dadka kale. Marka tacliinta waa nin walba oo waalid walba waxaa xil ka saaran inuu ilmihiisa tacliin baro.